Kani waa ninkii ugu hantida badnaa abid ee soo mara adduunka marka laga yimaado Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Hanti caqli bani aadama uu malaysan karin uu Alla ku galaday heer sida fariyaashii hantidiisu ay qaadaan 70 nin oo xilliga ugu xooga badnaa. Waxay qaraabo ahaayeen Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuuna ka mid ahaa dadka ugu cibaadada badnaa qoomkiisii, ilaa uu heer adduunyo nacayb uu god u galo muddo 40 sano ah si aysan cibaadada Alle adduunyada ugu mashquulin, ka hor inta uu Alla siinin hanti taas uu fasaxad iyo kibir ka qaaday oo ugu dambeyn uu Alla dhulka la jaray. Shakhsiga aynu maanta ka warramayno waa Qaaruun. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Waayaha Pro. Qaaruun waxa uu ahaa mid ka mid ah dadkii raacsanaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo kan ugu cibaadada badnaa qoomkiisii. Waxa uu muddo 40 sano ah ku jiray god si aysan adduunyada ugu mashquulin cibaadada Alle, balse Ibliis ayaa isku dayay inuu diintiisa ka fasahaadiyo. Ibliis waa u suurageli weysay ilaa uu Ibliis isugu soo ekeysay qof nool oo doonaya inuu la cibaadaysto Qaaruun. Qaaruun waa uu soo dhoweeyey, sababtoo ah wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu la cibaadaysto Ibliis. Ibliis ayaa muddo kula cibaadaynaysay Qaaruun godka. Markii uu muddo kula jiray godka, isagana dhigayay qof Alla ka cabsi badan, ayuu isu dayey in uu tartiib tartiib u fasahaadiyo Qaaruun, wuxuuna ku yidhi: ka bixi mayno godkeenna wax kasta oo dhaca, xitaa haddii aynu cunto u baahanno ama laygugu yeero tanaaso si aysan dadka cibaadada noogu mashquulin. Qaaruun ayaa oggolaaday, waxayna reerkiisa cuntada ugu keeni jireen godka. Wixii in muddo ahaba oo ay dadkii Qaaruun is arkinba, Ibliis ayaa ku yidhi Qaaruun: dadka waxaynu ku noqon culays, si aynu culayska uga qaadno oo aynaan lanoo dhibsan, ana hal maalin bannaanka aynu u baxno oo aan soo shaqaysanno, inta kalena asbuuca aan cibaadaysanno. Qaaruun ayaa oggolaataa oo hal maalin asbuuca ka mid ah bannaanka u bixi jireen, inta kalena ay ku jireen godka. Waxayna muddo sidaa ahaydba, Ibliis ayuu haddana Qaaruun ku yidhi: dadka waxba kuma sadaqaystaan oo cidna wax kuma caawino, haddii aynu caawin lahaynna ma haysanno dhaqaale aynu ku caawino dadka. Sidaa daraaddeed Ibliis ayaa soo jeediyey in maalin shaqaystaan, maalinna ay cibaadaystaan. Aragtidan ayuu ku qancay Qaaruun, waxaana muuqataa in shaydaan uu gaari rabo ujeedkiisii. Qaaruun ayaa bilaabay inuu maalin shaqeeyo, maalin uu cibaadaysto. Ibliis waxa uu halkii uu rabo keenay Qaaruun, wuuna isaga tegay. Qaaruun Alle ayuu adduunka u furay oo uu ku gallada dhaqaalay xad iyo tiro toona lahayn, wuxuuna gaaray heer uu cibaadada Alle kaga go'ay iyo in furayaasha khasnadihiisa ay gaareen heer 70 nin qaadaan culays daraaddii. Markuu marayo waddooyinka uu isu muujin jiray hantidiisa iyo xoolaha uu haysto, isagoo kusoo labisan jiray dhar kan ugu qalisan, adeegsan jirayna farday ku xadhan yihiin dahab, iyo isaga oo ay la socdaan waardiyayaashiisii ayna garab socdaan gacanyarayaashiisii. Dadka hareerihiisa maraya ayaa ku riyoon jiray in ay sidiisa oo kale noqdaan. Qaaruun hantidan iyo adduunyadan gacanta loo geliyey waxa uu ka qaaday kibir iyo isla weyne, ilaa uu Nebi Muuse kala taliyey inuu iska ilaaliyo kibirkiiyo isla weyniga, maadaama uu Alla jeclayn kibirkiiyo isla weyniga, xoolihiisana uu ummadda masaakiinta ahna ku sadaqaysto, balse dheg jara kuma siin. Wuxuuna ku jawaabay Qaaruun: hantidan Alla ima siinin ee aqoonta ayaan ku kasbaday. Kadib markii Alla Nebi Muuse uu ku soo dejiyey waajib ahaanshaha sakada iyo cidda ay ku waajibayso, Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu u sheegay Qaaruun in xoolihiisa uu ka bixiyey sakada ka waajibtay, balse Qaaruun markii uu ogaaday xoolaha sakadiisa ka waajibaysa waxay la noqotay mid badan oo uusan jeclaysan inuu ka bixiyo. Kadibna maalqabeennadii kale oo habeenka ay wadacweyn jireen ayuu isugu yeeray oo uu u ahaa hoggaan, waxa uuna la wadaagay arrinta sakada, wuxuuna ku yidhi: waxaynu yeelnaa maadaama ay xoolaheenu wax ka baxayaan. Ugu dambeyn waxay ku tashteen in ay diyaariyeen haweeney, taas oo dhaqaale lagu siinayo inay ku been abuurato Nebi Muuse si ay u magacdilaan. Maalintii xigtay Nebi Muuse ayaa u soo baxay sidii caadadiisa ahayd inuu dadka ugu yeero caabudidda Alle. Waxaana goobta soo istaagay Qaaruun oo dadka hortiisa ka yidhi: Maxaa lagu sameeyaa qofkii qof ka sinaysta? Nabi Muuse ayaa ugu jawaabay, qofkii qof ka sinaysta hadduu uu guursanin waxaa lagu dhufanayaa 100 jeedal, hadduu guur soo maraan dhagax ayaa lagu dilayaa. Qaaruun ayaa yidhi, xitaa adiga? Nabi Muuse ayaa ku yidhi, haa. Qaaruun ayaa yidhi, maxaa gabadhan uga sinaysatay? Nabi Muuse ayaa ku yidhi haweeneydii, Ilaah baan kugu dhaarshay, kala baray badda, kitaabka Towreedna soo dejiyey, waana kaa sinaystay. Haweeneydii uu hadalka Nebi Muuse ku abuuray cabsi ayaa sheegtay sidii xaqiiqda ahayd iyo in lagu yidhi ku been abuuray Nebi Muuse. Isla markiiba Nebi Muuse ayaa sujuud la dhacay, waxa uuna yidhi isagoo ilmeynaya, Ilaahu haddaan ahay rasuulkaaga daraadday ugu caroo. Ilaahay ayaa amray in dhulku adeeco Nebi Muuse calayhi salaam, sameeyana wax uu amray Nebi Muuse. Nebi Muuse ayaa isugu yeeray reer Bani Israa'iil, waxa uuna ku yidhi, siduu Ilaahay Fircoon iigu soo diray ayuu Alla iigu soo diray Qaaruun, qofkii aniga iyo adeecaya ha isoo raaco. Reer Bani Israa'iil waxay la safteen Nebi Muuse ka laga reebo laba nin oo iyagoo go'aansan inay la saftaan Qaaruun. Kadib Nebi Muuse ayaa amray in dhulku la jaro inta uu ka taagan yahay Qaaruun. Daawaday, maxay tahay cibaarada kugu sugan qisadaan? Mahadsanid.